Sida la sheegay, iyada oo weli gabar ah ayay gabowday. Waayadii dambana waxay ku sheekayn jireen Macallin Axmed baa laga gaaray. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Faarax Cali Idaaja. Halka aad dhegaystayaal ka dhegaysanayseen waa Madasha Furan BC oo aad kala socotaan 90.1 FM, cjsf.ca iyo baraheena bulshada dhammaan oo aad ka heli kartaan Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo weliba Instagram-ka oo aad dhammaantood ciwaanka Madasha Furan aad ka heli kartaan. Halka aad weli nagala socotaan waa Madasha Furan. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijyadeenii fiidnimo. Haddii Eebaha awoodda la yidhaahdo, dhowaan waxaa inagu soo maqan barnaamijkeenii Afka Hooyo. Marka horese.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waxaan soo dhaweyneynaa idaacadda Madasha Furan ee loo furay Soomaalida ku dhaqan gobolka British Columbia ama BC. Magacaygu waa Ayaan. Laga bilaabo toddobaadka dambena waxaan ka qayb qaadan doonaa soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijyada Madasha Furan. Kala soco Madasha Furan BC sabti kasta 7da ilaa 8da fiidnimo, 90.1 FM ama sjsf.ca iyo baraheena bulshada. Axad kasta iyo gobolka Alberta 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo, 88.5 FM ama sjsr.com iyo baraheena bulshada oo aad dhammaan ka heli kartid ciwaanka Madasha Furan.
Aad iyo aad ayay umahadsan tahay Ayaan. Halka aad nagala socotaan dhegeystayaal waa Madasha Furan. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Soomaalida waxaa la soo darsay duruufo badan oo qaarkood aan lagu fikirin inay nahor imaan karaan. Duruufahaasi waxaa ka mid ahaa hagaaska ku dhacay af Soomaaliga oo aan helin daryeel, hagaajin, horumarin iyo weliba tixgelinta bulshada uu afka u yahay. Sidaa darteed ayuu wariye Xasan Carab inoogu talagalay barnaamijka Afka Hooyo Ka Baro oo raadiyaha.
Ugu horeyn, Afka Hooyo Ka Baro Madasha Furan waxaan u qaybin doonaa saddex waaxood haddii Eebba idmo. Qaybta koowaad ee barnaamijka waxa aan uga hadli doonaa seeska afka, gaar ahaan qoraalka iyo akhriska. Si aan u wada soconno, waxa aan kasoo bilaabaynaa heerka fasalka koowaad ee waxbarashada dugsiga hoose ee Soomaaliya, taasoo aan uga danaynayno dadka inta aan fursadda u helin ay Soomaaliya wax ku bartaan iyo daayeerta haba u badnaadeene. Tusaale ahaan, qaybta koowaad waxa aan kusoo bandhigaynaa xarfaha qoraalka afka Soomaaliga ah, shaqalka iyo shibanaha labaduba. Waxa aan isla baran doonaa ama aan isxasuusinaynaa xarfaha farta Soomaaliga ee p ee ba ilaa ya, oo shibanayaasha e, a ilaa iyo u oo shaqalka ah. Xasuusnow dhegayste, shaqalku waxa uu leeyahay shaqal gaaban iyo shaqal dheer oo kala ah a, e, i, o, u, oo u dhaqaalo gaab ah a, e, i, o iyo u oo shaqalka dheer ah. Kadib waxa aan u gudbi doonaa dhibcaynta calaamadaha loo isticmaalo qoraalka. Maxay kala yihiin, halkay ka galaan qoraalka iyo weliba maxay la wadaagaan luqadaha kale ee xuruufta Laatiiniga ee afkeena ku qoran yahay iyaguna ay isticmaalaan, sida joogsi oo ah hakad, calaamatu su'aal, calaamatulcajiib, hamsa iyo wixii la mid ah. Calaamadahaasi sida ay u eeg yihiin, halkee ayay ka galaan aasaaska qorista iyo akhrinta afka hooyo? Intaasi waa qaybta koowaad ee Afka Hooyo Ka Baro Madasha Furan.
Qaybta labaad ee barnaamijka Afka Hooyo ka baro Madasha Furan waxa aan ku eegi doonaa ereyada afka Soomaaliga. Qaybtan dhegaysto waxa ay yeelanaysaa dhinacyo badan oo qaarkood laga yaabo in ay taxano noqdaan, micnaha 2, 3 toddobaad iyo ka badan in aan hal qayb oo ereyada ku jira aan isla baranno. Tusaale, ereyada waxaa mar laga eegi karaa in micno ahaan iyaga loo barto, halka marna asal ahaan loo baran karo, sida lugeey oo ah naanays ka mid ah kuwa Soomaalidu isugu yeerto, ama garre oo la mid ah. Labadan naanays mar ahaan waxaa loo baran karaa naanays ahaan, halka marna la fiirin karo halka ay ka soo jeedaan. Garre waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa gar leh, balse markan waa tilmaan ee magac maaha. Marka se uu garre noqdo waa magac. Weli barashada ereyada aan ku jirnaaye, waxa kale oo aan eegi karnaa magacyada ay ragga iyo dumarku wadaagaan iyo kuwa lab iyo dhidiga kala leh. Magacyada qaar wiil iyo gabar waa loo bixin karaa, halka ay jiraan kuwo isku macno ah balse lab iyo dhadig u kala duwan, iyaguna waan isla baranaynaa idamka Ilaahay. Qaybta saddexaad oo ah midda ugu dambaysa barnaamijka Afka Hooyo ku baro Madasha Furan waa layli. Mar haddaan af Soomaaligii isla barannay, waxa muhiim ah in aan shaqo guri isu diro si aan u ogaano in aan wax barannay, wax ka barannay cashiradii hore. Saddexdaa qayb ee aan idinla wadaagay waa sida uu barnaamijku Afka Hooye u ekaan doono idanka Allah, balse maadaama uu bilow yahay wax ayaan iska bedeli kara oo taladiinna ayaan diyaar u nahay in aan qadarino. Ee maxay kula tahay, dhagayste? Waxa aanu soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna ee toddobaadka. Halka layliga aan gelin lahayn waxa aan ku bedelaynaa codsi guud oo ah inaad taladiinna nala wadaagtaan. Maxaad is leedihiin ha ka mid noqdaan mawduucyada barashada afka hooyo ee Madasha Furan? Waxaad noogu soo diri kartaan emailkeenna madashafuranmedia@gmail.com. Tan iyo toddobaadkan waa aniga oo ah Xasan Carab iyo dhammaan bahda Madasha Furan oo idin leh nooli kulantee.